Saaxiibayaal, mowduuceena maanta waxaan marba dhan ka istaagi doonaa weydiimaha: 1. Ma waxaa la gaaray burburka xukuumadaha galbeedka ee teknolojiyadda iyo awoodaha dhaqaale, hub iyo wax soo saar hogaaminayay qarnigan 21aad, balse iminka ay u muuqdaan inay ku socdaan waddada burburka? Imbaraadoriyaduhu kuma burburaan kaliya duulaanno dibadda ah, waxay ka burburaan gudaha dalkooda. Waxay ku burburaan talada madaxdooda oo jiho qaldan lala aado, akhlaaqda tiirarka ay ku taagan yihiin oo burbura.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd ee akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Marka taariikhda dib loogu laabto, burburkii boqortooyadii Roomaanka ma uusan dhicin maalintii cadowgu ku soo duulay, ee wuxuu dhacay markii gudaha laga dilaaciyey tiirarkeedii oo ay bololeen, awooddiina ay ka daciiftay gudaha boqortooyadii Roomaanka, taasoo sal u ahayd burburkii xukunno soo tixnaa boqolaal sano, gaar ahaan xukunkii Roomaanka. Astaamaha lagu garan jiray boqortooyo burbur ku socdo maanta xukuumadaha galbeedka way ka muuqataa marka aad dhan kasta ka istaagto, adigoo u fiirsanaya burburka dalalka galbeedka iyo awoodaha ismuquuninaya ee isbarbar socda. Waxaana ka mid ah burburka lacagta, sicir bararka faraha ka baxay, dayn xaddhaaf ah iyo kalsooni lumid dhaqaale oo ka jirta guud ahaan dalalka galbeedka. Marka aad u fiirsato oo laysu barbar dhigo 30kii sano ee u dambeeyey iyo dhaqaalaha dalalka galbeedku halka ay marayeen iyo halka ay maanta taagan yihiin. Markii la taagan yahay suuqyada dalalka galbeedka, waxaa ka jira halkaas isbedella waaweyn oo dhanka dhaqaalaha ah. Markii loo fiirsado qaabka ay u socoto wax kala iibsiga, qiimaha lacagaha iyo wax isdhaafsiga aan xorta ahayn ee ka jira dalalka galbeedka, musuqmaasuqa, madaxda awoodda oo la iibsado sida uu Trump madaxweynaha ku noqday oo kale, sharciga oo la leexiyo loona isticmaalo ku takrifal qayaxan, dan shakhsi ah oo ka sarreysa danaha qaranka, taasoo saldhig u ah awoodaha waaweyn. Marka aad u fiirsato habdhaqankooda iyo qaab nidaamintooda ay kula macaamilayaan guud ahaan dalalka caalamka, Maraykankuna ay hormuudka u tahay. Daciifnimada ciidanka oo ah burburka muuqda ee dalalka galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub. Ciidamadii wadaniyiinta ahaa ee ka jiray dalalkaas, gaar ahaan dalalka galbeedka, ma jiraan maanta. Amniga galbeedka oo hore ugu tiirsanaa dowladda Maraykanka ayaa wax iska bedeleen kadib markii Trump uu xilka qabtay. Madaxweyne Trump dalalka reer Yurub waxa uu u sheegay inuusan ilaalin doonin amnigooda, taasina waxay ahayd damaanaqaad heshiis oo u dhexeeyey dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka. Amniga galbeedku wuxuu maanta ku tiirsan yahay calooshood u shaqaystayaal shisheeye oo dalalkaas ka howlgala, inta badanna ka soo jeeda dalalka Afrika, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha qaaradda Afrika iyo qaar ka mida dalalka Carabta. Marka la joogo galbeedka, kala qaybsanaanta bulshada, diin, aqoonsi ummadeed, jinsiyad iyo fikrado isdiidan oo burburiyey midnimadii dadka oo ah wixii isku hayay bulshada oo uu tunka ku sito madaxweynahoodii, taasoo inta badan ka jirta dalalka galbeed. Intaas waxaa dheer oo ayaduna meesha ku jira hogaamiyayaasha bidixda oo inta badan la wareegay xukuumadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, kuwaas oo ka duwan qaab xukunkii ay ku maamulayeen dalalkooda hogaamiyihii dhexdhexaadka ahaa. Dalalka ay qabsadeenna waxaa ka mid ah dalka Jarmalka, Finland, Sweden, Norway iyo Denmark, kuwaas oo inta badan ay la wareegeen fog, taas oo ah habdhaqanka muuqda ee madaxweynaha Maraykanka. Damaanad qaad la'aanta dhanka amniga ee dalka Maraykanka, taasoo ah habdhaqanka muuqda ee madaxweynaha Maraykanka oo wax walba ka tallaabay, habdhaqankaas oo aan looga baran madaxdii kale horreysay ee soo maamushay dalka Maraykanka. Sida ay buugaag badan oo ka hadlay burburkii Roomaanka, Giriigga iyo boqortooyooyinkii waaweynaa caddeeyeen, marka awooddu gudaha ka dunto, loolamayaasha dibadda lagama badbaado booskaasna. Haddaba reer bariga ayaa isu diyaarinaya haddii burburkii Roomaanku uu ka dhashay baaxadda dhulkii uu xukumayay oo xaddhaaf noqday. Hoos u dhaca galbeedka casriga ah wuxuu ka bilaabmayaa jahawareer Bariga Dhexe, taasoo saameyn togan iyo mid taban intaba ku yeelanaysa xasiloonida dhaqaale, midda militari iyo midda siyaasadeed ee dalalka Yurub. Maraykankuna uu ka tabaabushaysa waxaas, isagu tiisa ayaa meel u taal, waddankii uu doono ayuu ku duulaa, wixii uu doono ayuu sameeyaa. Sharcigii lagu heshiiyey ee u dhexeeyey dalalka reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykankuna wuxuu u muuqdaa mid meesha ka baxay, iyadoo dalalka Yurub inta badan ay u diyaargaroobayaan isdhisid dhanka ciidanka ah. Gaar ahaan dalka Jarmalka ayaa dib u soo celinaya awooddiisii dhanka militariga oo la wiiqay kadib dagaalkii labaad ee adduunka, laguna heshiiyey in dowladda Jarmalku aysan yeelan wax awood militari ah. Taasina waxay noqotay mid beddeshay taariikhda caalamiga ah ee dalka Jarmalka kadib xukunkii Naaziga ee waddankaas xukumayey dagaalkii labaad ee adduunka. Isbeddelka awoodda caalamka iyo isku dhaca tooska ah ee quwadaha sida Iiraan iyo xulafadeeda ayaa iyaguna miiska saaran, iyadoo la filayo isbuucyada soo socda inay bilowdaan amba la daah rogo. Maraykanku caqliga miyirka qaba, markaynu caqliga miyirka qaba ku eegno, boqortooyooyinka galbeedka amba xukuumadaha galbeedka ma dumayso hal mar, waxay u dumi doonaan si tartiib tartiib ah, sida tii Cusmaaniyiinta iyo tii Ingiriiska ama tii Midowgii Sofiyeeti ama boqortooyadii Bershiya ama boqortooyooyinkii awoodaha lahaa ee ka jiray caalamka sidii ay u dumeen. Taasina waa mid aan dan u ahayn dalalka reer Yurub. Ma haystaan awood militari. Haddii awood militari la waayana, ma sii jiri doonto awoodda dhaqaale. Hadday awoodda dhaqaale meesha ka baxdana, waxaa bilaaban doona burburka dalalka Yurub, taasoo ah isbeddel weyn oo ku dhacay siyaasaddii caalamka. Loolanka ugu adag ee hadda jira waxa uu u dhexeeyaa saddex quwadood iyo quwadda afaraad oo ah mid iyadu ismuujinaysa, quwadda Maraykanka oo iyadu leh anigaa ah wan amba aniga ah kow, cid iga horeysana ma jirto, wixii aan anigu damco ayaana ka samaynayaa adduunka, ciddii iga hortimaadana waa cadowgayga, ciddii xulafa ila naqatana way badbaadaysaa. Quwadda labaadna waa Ruushka oo duulaan ba'an ku haya muddo 2 sano ka badan dalka Ukraine. Cid ka hadli karta ama dalalka reer Yurub wax ka qaban karana aan lahayn. Ruushku waa awood militari oo aan la dhayalsan karin iyo mid dhaqaale oo isku filan, isagoo duulaan wada muddo 2 sano ka badan kuna haya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine sida Kharkiv, Kiev, isagoo dowladda Ruushku ay hore u qabsatay gobolka Crimea ee dalka Ukraine. Wuxuu uga dan leeyahay duulaanadan oo wado inuu ku bedelo siyaasadii jirtay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka amba burburkii Midowgii Sofiyeeti kadib. Quwadda saddexaadna waa Shiinaha. Shiinuhu kuma jiro dagaal toos ah marka laga reebo dagaal diblomaasiyadeed oo uu ku taageerayo dowladda Iiraan, taasoo ah wax muuqata. Isbuucyadii dhowaa waxaa la sheegay in dowladda Shiinuhu ay gobolka Bariga Dhexe geysay hub aad u tiro badan iyo khubaro dhanka ciidanka ah oo ay ku taageeraysay dowladda Iiraan, taasoo wax ka bedelaysa habjuquraafiyeedkii siyaasadeed, habjuquraafiga iyo siyaasadda Bariga Dhexe, iyadoo Ruushka iyo Shiinuhuna ay yihiin xulafada ugu weyn ee dowladda Iiraan. Dadka odorasa amba ka warrama arrimaha Bariga Dhexe waxa ay sheegaan awoodda Iiraan inay ka dambeeyaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha, aqoonta, cilmiga iyo farsamada inta ugu badanna ay ka caawiyaan madaxda Iiraan khubaro ka socota dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo si hagar la'aana ugu qaabeeya amba ugu dhisaangareeya gantaalada ridada dheer, diyaaradaha daroonka ee iswada iyo agabyada sirdoonka, kuwaas oo dowladda Iiraan ay ka joogto meel aad u sarreysa. Shuruudaha Maraykanka ee wax ka beddelka siyaasadihii taariikhiga ahaa amba siyaasadihii soo jireenka ahaa wuxuu ku doonayaa inuu wax ka bedelo qaabka ay u socoto dowladda Iiraan, taas oo uu doonayo inuu qalin ku bedelo. Balse madaxda Iiraan oo ka hadashay inay wax iska bedelayaan siyaasadooda damaca hubka nukleerka waxa ay sheegeen inay tahay khad cas, sidoo kalena ay tahay meel aan laga gudbi karin amba aan laga laaban karin. Waxayna sheegeen inay ku dagaalami doonaan ilaa dhammaadka. Taasina Maraykanka waxay ku riixi doontaa inuu xaqiiqada waajaho ama ka laabto duulaankiisan uu wado, taasoo aan natiijo fiican u keeni doonin dowladda Maraykanka marka la eego xulafada ay haysato dowladda Iiraan, kuwaasoo ay ugu tun weyn yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Lama dhayalsan karo awoodda dalka Turkiga, taasoo u muuqata ayaduna inay la jaal tahay dowladda Iiraan si dadban. Taariikhaha juquraafi ee adduunka waxaa ka soo ifbaxaya isbedello waaweyn oo dhanka siyaasadda ah, kuwaas oo la filayo inay bilaha soo socda amba sanadkan 2026-ka si muuqata u soo ifbaxaan. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanay xukuumadaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee dumaya. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay Saaxiibada ku xiran channelkeena Weheliye 24, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, nabaadiino.